Waxaad wax yar la dhagaysataa hadalkii uu jeediyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadalkan waxaan usoo qaatay khudbado fara badan iyagoo jireen oo dadkii halkaa khudbadaha ka jeediyey runtii dee midna midda kale aysan ka dhicin, laakiin tan dad bay boog ku noqonaysaa, boog 100-ka sane ee soo socda. Hadalkaa wuxuu noqon doonaa hadal reference. Soo lama dhaho buuggan waxaa qoray hebel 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 waqti hebel, soo lama yidhaahdo. Waxa uu noqon doonaa clipkani 100 sane kabacdi dhalinyaradu miday reference ahaan mediaha ugala soo baxdo, hadduu mediahani sii jiro, adduunkana lasii noolaado. Waa only 3 minutes. Dad buu wuxuu ku dhirbaaxay alla waxaan laga sheekeyn karin. Waxyar la dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysato qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa. Meeshaa rabtaanba ka imaado, dad siyaasiyiintihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara. Statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra-iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa.
Iyadoo madow weliba.
Inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay, waxbaa isdaba maray. Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaaraa idin saaran.
Labada nin oo la hadlaya horta wilmaadaradiis waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed meel buu iska dhigay isagoo wuxuu yidhi anigu ba aqoonsaniba, walow dee maadaama madaxweyne iska dhigay intaasoo jeer isku caana, isagu isku caleema saaray, isku caana shubay, de haddana uu maamul nin reer tolkiisahay uu leeyaho soo biiray. Eeg hadallada uu soo qaatay bilowga, fiiri. Wuxuu dhahay waxaan ku noolay waa 4.5. Agaasima maanta haddaan magacaabo reer buu noqonayaayo, shan reer oo kalaa rabaa in iyaguna ay la sinmaan oo dhaho annagana reer bel bana la dhahayo agaasimaha mee. Micnaha waxay rabaan markuu qofkana wax helo inuu kalena wax helo, maadaama wixii 4.5 yihiin. Okay, wuxuu yidhi marka Xamse mid anigu horta madaxweyneba kama aaminsani, aawa Saciid Cabdilaahi Deni. Horta Soomaalida waxay ku maama, Soomaali baa hore maamaha u dhamaysayo, waxay yidhaahdeen Usha xaska ku dhufo, xaska meesha buushka ahoo dhirta badan leh usha ku dhufo, wixii bahala ku jira ayagaa banaanka usoo baxaya. Horta arrintii Laascaanood ka dhacday ee arrintani ahayd, marka laga yimaado labadaa nin oo magacaabay, laba nin oo ku magacaaban reer ahaan, 4.5 ahaan matala reerkan dee ku qabiila la Daarooda oo dee la rabay in iyagu garabkooda ugu horeeya ka muuqda ahaadaan la rabay qabiil ahaan, maadaamay kaalintoodii u gabeen oo taa laiskaba xaggan iskaba dhignaba qabiilba. Waxaa soo baxday arrinta ugu weyn ee la iskugu yimi ee Laascaanood loo tegay ma ahayn caleemasaar, ma ahayn maamul cusuboo soo kordhay, ma ahayn waxaasoo dhan. Waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd khatar soo wajahday Bariga Dhexiya, Baabulmandab iyo caalamul Islaamba. Waxay ahayd khatar weyn oo Israa'iil kasoo socotoo laga hortegayay, Soomaaliya kala goynteedana laga hortegayay. Marka maadaama ay ahayd arrin qaran oo like magacii Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo la doonayay oo lagu difaaco oo lagu ilaaliyo qarannimada, dee qof kasta oo dhiig ku jiro Soomaalinimo waxayd inuu ka digaxo. Waa sida runta ah. Iyagoo marka maamul goboleedyo ah, kolley anigu waxaan maqlay Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo way cudur daarteen. Iyagu wax dhibaatee ma loo arkayn, laakiin way ka cudur daarteen. Maamulkana dee ku 4.5 ma aha, wayna cudur daarteenoo waxay yidhahdeen arrintu kadis baynu waahdo. Sida runtaa xilli kooban ayaa jadwalka lasoo bandhigay, waana u aqbalaynaa cudurdaarkoodaas. Waa maxaan ku radaa Guudlaawe iyo qor iyo Lafta Gareen. Labada nin ee markaa maamulkan ku inaadeerka ah ee Xamse ka hadlayo waa mansacagalayo. Laascaanood imaanshaheedii waxay ahayd in buushka lagu dhufto usha, kabacdina mansacagalaya wixii ahay markaa xamaaranaya soo baxaya. Markii qarannimada yagleelkeedii iyo midnimadii la isugu yimi, labadii mansacagalay mid walba meelba madaxa la gala. Marka waxaa rabaa laba sawiro bal Axmed Madoobe iyo Deni, dadkiini Photoshopka caanka ku ahaa iyo AI-ga, laba muuse cagalayoo Deni iyo Axmed saa uga soo jeedaan baa rabaa inaad commentiga kasoo wada dhigtaan caawa. Labadaas Muuse Cagalay, marka Muuse Cagalay iyada already diyaar bay ahayd, warkeeda way cadaysato de qofku markuu kugu yirahdo webigaasaan gelaya, waa Ciro iyo dee maamulkiisa iyo reerkiisa. Iyagu beri hore waxay dhaheen webigaasaanu kuumbanaynaa, halkaas dalluuntaasaanu ku dhacaynaa. Qofka hadduu kugu yirahdo dalluunta haba ku dhintee waan gelayaa, dee warkiisa wuu cadaystay. Isaga wax looga daba hadlaba meesha ma taalo. Yuhuud buu raacay, abigadhuu raacay, Amxaaruu raacay, so wuu cadaystay warkiisa. Isagu waan sii socdaa, ilaa iyo 60kii buu sii socday, ilaa iyo qarnigii 18aad buu sii socday, not today wax bilowday, okay, oo gaala daba cararayay. Isaga warkiisu waa caddaa from day one. Laakiin nimanka aan warkoodu caddayn ee madaxa dabaal joogtaynayay, ee muquuranayay, ee marba meel isku soo gabanayay oo xagga kusoo gabanayay ee ayaa maanta markii buushkii lagu dhuftay usha sidii mise cagalidii u kala xamaartay. Ka sheekay markaa mise cagalayaan meesha ka soo baxay maanta way caddeeyeen waxay yihiin bay ummadda u caddeeyeen inaysan Soomaalinimo rabin bay halkaa ka caddeeyeen. In haddii maanta isagu Kenya lagu darayo, Axmed Madoobe gobolkiisa Kenya ula go-ayo, iyo haddii kani intuu Imaaraad la aado halkaa loo goynayo Puntland, wallaahi inuusan kala jeclayn midina, inuusan deegaanka uu degan yahay kala jeclayn. Oo waayo nina dhowr iyo toban sano ayuu isku caleemo shubayay oo marba kalar yeelanaya, marba kalar, marba kalar, marba kalar, marba kalar. Puntlandta laftigeeda nidaamkeedan wax badan baa ka khaldanaa oo dad fara badan baa ku dulman oo ilaa maanta ku dulman. Reer Bari oo dhimi waa dulman yahay. Dadka khayraadka ugu badan haysta ee hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday beeyo tahay iyo hadday macdan tahay, waxoodii Imaaraad xaalufiyeyna waa iyaga. Dulmanayaasha aan waxba ku haysanina waa iyaga. Allaanida ku dhaariyey, bal hadda waxaas fiiri. Dulmigu muddo kooban ayuu raagaa, laakiin not forever. Feerow ka qarxaa marka dambe. Dadku way wada yaaban yihiin, indheergaradkii waa yaaban yihiin, ma hadli karayaan, laakiinse aqoonyahankii waa yaaban yihiin, waxba ma odhan karayaan, laakiinse meelahayaa lagu sallido. Marka nidaamkan laftigiisu wuxuu ahaa last 28 years hagbad Ku wareegta saddex reer, inta kalena aan waxba laga siin. Saddexdaa reer wejigii uunba isbedele mooyaane, hal nidaam oo tuuganimo ku shaqaysanayo saa isugu saa ila meeraysa u abuuha. Laakiin Axmed Madoobe isagu wejiyadu soo bedelanaya, weji cusub, haddana weji cusub, waa isla isagii laakiin weji cusub. Kani qofkii unba isbedelaya mooyaane, Axmed Madoobe waxa kama duwanaynba. Maanta dad fara badan inay baraarugsan yihiin baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Ushaa buushka lagu dhuftayna balaayadaa kasoo baxday maanta way caddaatay.